Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ee kusoo dhawow Somnews TV. Bal maanta munaasabadan aadka u weyneyd ee aad kusoo bandhigteen magaalada Muqdisho ee aad ugu tala gasheen xuska, ajandihiina wasaaradda ee sanadkan iyo halkudhigyada aad kusoo bandhigteen, inkastoo dadku ay sheegeen, bal Somnews TV maxaad iyo daawadayaasha aad la wadaagi kartaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Somnews TV. Waa munaasabadan waxay ahayd munaasabad caalami ah, maalinta beeraleyda, maalinta cuntada adduunka. Waxaa kaloo ku mataanaysneed maalinta beeraleyda Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa lagu weyneeyaa beeraha iyo cuntada adduunka. Sanadkan adduunka dhan waxaa loo aqoonsaday in ciwaankeedu noqdo cunto caafimaad qabta. Cunto caafimaad qabta ayaa loo aqoonsaday. Munaasabadda munaasabadda aada u weyn waaye. Waxaa lagu weynayaa beeraleyda adduunka iyo beeraleyda Soomaaliyeed labadaba. Waxaan ku soo bandhignay heerarka ay marayaan wax soo saarka dalku, caqabadaha hortaagan, maxaa lagu xallin karaa. Doodo waaweyn baa meesha ka dhacay, waa arkayseen. Waxaa ka soo qayb galay khubaro waaweyn oo beeraha ah. Si aad iyo aad u fiican baa loo qaadaa dhigay. Waxaana ka soo qayb galay iska dhowr iyo 20 shirkadood oo waxaa dhinac socday bandhig wax soo saarka beeraha oo lagu soo bandhigay shirkadahaas waxyaabay soo saaraan. Marka runtii sanadkan xiise gaara ayuu lahaa. Waxaa ka soo qayb galay hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya cuntada iyo beeraha, WFP, FAO, USAID-ka, bangiyada localka sida Dahabshiil Banki oo kale. Aad iyo aad bay munaasabad si fiican bay u dhacday.
Waan gartay wasiir, waad mahadsan tahay. Dhulka inta badan beeraleyda ah nimankii Al-Shabaab ayaa haysta. Haddii idinku aad sidaa tihiin, sideebaad taakulayn iyo adeegyo ay ku qabsadaan beeraleyda Soomaaliyeed wasaaraddiinu ula falgashaa, maadaama oo beeraleyda ay inta badanba dhulkii ay ku yaaleen ay Shabaab xukumaan?
Dhulka ma wada haystaan, laakiin dowladdu dhulka intiisa badan, magaalooyinka muhiimka oo dhan dowladdaa joogta. Waa laga yaabaa dhulka beeraha inay usoo dusisaan marmar nimankaasi, laakiin dhul beero oo iyagu hadda dhul fadhiyaan oo ciidamo joogaan ma jiro. Dhulka dadkii lahaabaa beerta, shacabkaa beerta, shacabkaana waan ula shaqeynaa iyo beeraleyda. Wixii adeeg loogu talagalay oo tababaro iyo qalab aan ugu gaaraa.
Waan gartay. Hay'adda cuntada adduunku inta badan, wasiir, waxa ay inta badan ay samaysaa waktiga beeruhu ay soo go'ayaan in raashin lasoo gaarsiiyo Soomaaliya si markaa loo hanjabiyo beeraleyda. Arrintaa idinku wasiir, inta badan wasaaraddiinu maxay ajendaa oo ay ka leedahay?
Arrintaas WFP waxaan kula heshiinay inay waxyaabaha dalka soo go'a gadato. Ilaa hadda waxay gadatay 7000 oo metric ton oo galley ah. Sanadka intuusan dhammaan waxaan rajaynayaa inay qaybo kala gadato. Raashin waddanka ka soo baxa oo dalka ku filan ama hadduu jiro, sida galleyda, masagada, hay'adda waxaan kula heshiinay inay ka iibsato beeraleyda Soomaaliya, dibadda aan laga keenin. Intii la helayo gudaha laga helayo, aan dibadda laga keenin. Heshiiskaas lagu shaqeeyey oo ilaa lacag $3 milyan ka badan bay hadda beeraleyda wax kaga gateen, wayna wadayaan insha Allah.
Waan gartay. Kulanka aad ka wada hadasheen waktigii aad kulanteen miya madaxa ugu sarreeya hay'adda WFP? Qorshayaal badan ayaa
Yes, ha, waktigaas weeye, waana shaqaysay muddo hadda hal sana ayay wadeen, wayna wadayaan haddii lahayd.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay wasiir.